Cumayr waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder, isaga oo la safnaa gaalada. Nasiib wanaag kuma uusan dhiman, laakiin waxaa la qafaashay wiilkiisii Wahab oo gacanta u galay muslimiinta. Cumayr waxa uu ka cabsan jiray in ay muslimiintu u qabtaan wiilkiisa dhibaatadii uu aabbihiis u geysan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, waayo waxa uu Cumayr ka mid ahaa kuwii sida aadka ah u cadaadin jiray nebiga iyo asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, goor barqa ahayd, waxa uu Cumayr soo aaday Kacbada si uu u soo dawaafo, isla markaana uu u barakaysto sanamyadeeda. Markii uu yimid Kacbadii, waxa uu arkay Safwaan binu Umaya oo ag fadhiya dhagaxa Xajarul Aswad. Cumayr ayaa salaamay Safwaan, waxaana uu ku yidhi, "Subax wanaagsan." Safwaan ayaa ku jawaabay, "Subax wanaagsan, Cumayrow." Waxaa furfurantay sheeko. Waxay isla soo qaadeen jabkii iyo dhibaatadii ka qabsaday dagaalkii Beder. Waxay tiriyeen dadkii la qafaashay oo ay qafaasheen muslimiintu. Waxay si murugo leh ay uga sheekeeyeen dadkii gaalada ahaa ee ku dhintay dagaalka, dabadeedna lagu guray ceelkii weynaa dhexdiisa. Safwaan ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, "Wallaahi khayr kuwaa gadaashood ma ahaanin." Cumayr ayaa ku celiyey, "Haa, waa runtaa." Wax yar ayay aamuseen, kadibna Cumayr ayaa yidhi, "Haddaysan jiri lahayn dayn laygu leeyahay oo aan cidna iga gudaynin, carruur aan uga cabsanayo saboolnimo iyo dayacdarro, waxaan aadi lahaa Moxamed si aan u soo dilo." Wuxuu haddana si hoos ahaan ah u yidhi, "Haysashada ay haystaan wiilkayga ayaa sabab iiga dhigaysa in aan sidaas yeelo." Safwaan ayaa hadalkiisii ka faa'iidaystay oo yidhi, "Cumayrow, waa tan koowaade, daynta lagugu leeyahay anigaa dushayda saartay oo anaa kaa gudaya. Tan labaad ee ah ciyaalka, aniga ayaa kuu kafaala qaadaya noloshooda oo waxa ay wax la wadaagayaan carruurtayda, waayo maalka iyo hantida aan haysto ayaa ku filan dhammaantood raashinkii ay cuni lahaayeen." Haddaba Cumayr ayaa hadalkii u riyaaqay oo waxa uu Safwaan ka codsaday in hadalkan uu ahaado mid sir ah. Safwaanna waa uu oggolaaday. Cumayr waxa uu ka dhaqaaqay meeshii uu fadhiyey ee Kacbada ahayd, isaga oo cadaawad iyo xiqdi aad u weyn u haya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Cumayr waxa uu u diyaar garoobay sidii uu u fulin lahaa ballantii uu u qaaday, isaga oo diyaarsaday qalabkii iyo gaadiidkii uu ku safri lahaa. Dhinaca kalena waxa uu xirtay seeftiisii sunta marsanayd. Cumayr waxa uu u safray magaalada Madiina, isaga oo doonaya in uu soo dilo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii uu yimid magaaladii, waxa uu aaday dhinaca masjidka, halkaas oo uu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo dhowaaday meel u dhow iridka masjidka, ayaa waxaa arkay Cumar binu Khadaab radiallahu canhu oo markaa la fadhiya qaar ka mid ah asxaabta, ayaga oo ka sheekaysanayay dagaalkii Beder iyo wacdarihii ay ku dhigeen gaalada, sida qafaalkii ay qafaasheen qaar ka mid ah gaalada, laynta ay laayeen iyo weliba sidii uu Ilaah ugu gargaaray dagaalkaas. Cumar binu Khadaab ayaa daymooday dhinaca masjidka, isla markiina wuxuu arkay Cumayr binu Wahab oo ka soo degaya ratigii uu saarnaa, isaga oo wata qalabkii dagaalka. Cumar ayaa inta uu soo booday yidhi isaga oo argagaxsan, "Eygan waa cadowgii Alle ee Cumayr binu Wahab. Wallaahi waxa aan shar ahayn lama imaanin." Cumar waxa uu ku yidhi raggii uu la fadhiyey, "La socda marka uu u gelayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adinka oo ku hareeraysan, kana digtoonaada in uu dhagro ama dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Hase yeeshee Cumar waxa uu markiiba u galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isaga oo ku yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa yimi cadowgii Alle ee Cumayr bin Wahaab, isaga oo xidhan seeftiisii sumaysnayd. U malayn maayo inuu u yimi wax aan ahayn shar." Rasuulka waxa uu yidhi, "Ii soo geliya." Haddaba Cumar waxa uu soo aaday Cumayr isaga oo qabtay khamiiskii uu qabay kuleetigiisa, seeftana waxa uu kula xiray qoortiisa. Kadibna waxa uu ula yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolkii uu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sameeyey Cumar, waxa uu ku yidhi, "Sii daa, Cumarow." Rasuulkii waxa uu Cumayr ku yidhi, "Ii soo dhowow." Cumayr bin Wahab waxa uu u soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana uu ku yidhi isaga oo salaamaya rasuulka, "Subax wanaagsan." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ugu jawaabay, "Ilaah waxa uu nagu maamuusay salaan ka khayr badan salaantaada, waana salaanta ay isu salaamaan ahlu jannaha." Cumayr waxa uu yidhi, "Wallaahi adigana kama fogid salaanteenna." Intaa kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu Cumayr weydiiyey sababta uu u yimi. Cumayrna waxa uu ku yidhi, "Waxaan u imi in aad ii soo daysaan wiilkayga oo aad iga khafaalateen dagaalkii Beder." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey waxa ku xambaaray in uu seefta wato haddiiba uu saa u yimid. Cumayr waxa uu yidhi, "Inkaar Allah ku rido seef oo dhan, waayo maxay noo qabatay oo tartay dagaalkii Beder?" Haddaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu u sheegay sababta uu u yimi in ay ahayd in uu dilo isaga. Arrinkaasna waxaa loogu sheegay si waxyi ahaan ah.
Waxa uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cumayr ku yidhi: "Adiga iyo Safwaan ayaa waxa aad fadhiisateen meel u dhow dhagaxii ku agyiilay Kacbada, dabadeedna waxaad isu soo qaadeen oo aad ka wada hadasheen dadkii gaalada ahaa ee lagu laayay dagaalkii Beder." Wax kasta oo Kacbada ku dhex maray Cumayr iyo Safwaan ayuu rasuulku u sheegay. Cumayr afkuu kala qaaday oo waxaa ka soo haray fajac iyo yaab. Dabadeedna isaga oo aan hadal kala dhihin ayuu yidhi: "Waxaan qirayaa in aad tahay rasuulkii Ilaahay." Cumayr waxa uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxa aan ka mid ahaa kuwii kugu beeniyey waxyiga xagga samada lagaga soo dejiyey. Hase ahaatee arrinkan aad hadda ka warantay ee ahaa wixii aan ku wada hadalnay aniga iyo Safwaan, cid labadeenna aan ahayn oo ogeyd ma jirto. Wallaahi ayaan ku dhaartay, waxaan yaqiinsaday inuusan warkan kuu keenin axad aan ka ahayn Ilaahay. Waxaa mahad iska leh Allihii u waafajiyey in aan kuu imaado si markaas aan u qaato diinta Islaamka." Cumayr waxa uu ku dhawaaqay shahaadada, sidaas ayuuna ku islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu asxaabtii amray in ay Cumayr baraan Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diinta, islamarkaana ay u sii daayaan wiilkiisii Wahab. Muslimiintii si aad ah ayay ugu farxeen islaamnimada uu soo islaamay Cumayr, ilaa uu Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ka yidhaahdo: "Doofaar ayaan ka jeclaa kolkii Cumayr uu u soo gelayay rasuulka, laakiin maantase waxa aan ka jeclahay qaar ka mid ah carruurtayda." Wixii intaas ka dambeeyey Cumayr waxa uu baran jiray diinta Islaamka, isaga oo markaasna laabtiis ka buuxinaya iftiinka Qur'aanka Kariimka ah. Cumayr waxa ay la ahayd maalmahaas uu baranayay Qur'aanka maalmihiisii ugu qaalisanaa intii uu noolaa, taasoo hilmaamsiisay magaaladii Maka ee uu markii hore ka yimid iyo dadkii uu la noolaa. Dhinaca kale, Safwaan waxa uu naftiisii u sheegay yadadiilooyin aan waxba ka jirin, isaga oo dadka ku dhahayay: "Ku bishaaraysta khabar weyn oo idin hilmaamsiin doona dhacdadii dagaalkii Beder." Hase ahaatee markii ay ku dheeraatay Safwaan maqnaanshaha Cumayr ayaa waxa uu bilaabay welwel iyo walaac, isaga oo weydiin jiray socotada ka soo gasha magaalada Madiina. Inkastoo uu si joogto ah socotada u waraysan jiray, haddana ma uusan heli jirin wax jawaab waafi ah. Maalintii dambe waxaa magaalada yimid nin kaas oo u sheegay in Cumayr uu islaamay. Safwaan khabarkaas waxa uu ku noqday mid filanwaa ah, waayo Safwaan marnaba ma filaynin in Cumayr uu islaami doono, xitaa haddii ay islaamaan waxa dunida jooga oo dhan. Cumayr wuxuu isaga jiray barashada diintiisa iyo xifdinta Qur'aanka ilaa uu uga yimi maalintii dambe rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa tagtay muddo fara badan oo aan ahaa kii demiya nuurkii Alleh, isla mar ahaantaana aad u dhiba oo u cadaadiya wixii sheegtay Islaamka. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa in aad ii idinto in aan aado magaalada Maka si aan Quraysh ugu yeero diinta Islaamka. Haddii ay iga yeelaan waa sidii wanaagsanayd oo la jeclaa, laakiin haddii ay iga diidaan waan dhibi doonaa oo cadaadin doonaa sidii aan markii horeba u cadaadin jiray muslimiinta." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu u fasaxay Cumayr in uu aado magaaladii Maka. Cumayr waxa uu u safray magaaladii Maka. Wuxuu u tegey ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee Safwaan gurigiisa, wuxuuna ku yidhi: "Safwaano, waxa aad ka mid tahay madaxda Quraysh iyo sidoo kale caaqilada Quraysh ee caqliga leh. Haddaba ma waxa ay kula tahay waxa aad ku sugan tihiin ee ah cibaadada aad caabudaysaan dhagaxyada iyo gowraca aad u gowracaysaan sanamyada in uu caqligu yeelayo? Haddaba anigu waxa aan qirayaa in uu Ilaah Alla yahay, Muxamedna uu rasuulkii Alla yahay." Wixii intaas ka dambeeyeyna Cumayr waxa uu dadka ugu yeeri jiray diinta Islaamka ilaa ay gacantiisii ku soo islaameen khalqi aad u fara badan. Ilaah ha weyneeyo abaalmarinta Cumayr, khabrigiisana Allah u nuuriyo. Aamiin.